Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, Ramadaan kariim. Waa barnaamijkii arrimaha bulshada ood hameen walbo Sabtiya halkan oga barateen 7da waqtiga UK. Barnaamijkan insha Allahu tacaala caawa waxaanu ku eegi doonaa mowduuc ka duwan kuwii hore oo aanu ku fiirin jirnay ama horey aanu hawada idinkugu soo marinay. Mowduuc aanu caawa doonayn inaan ku qaadaa dhigno barnaamijkan, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, Allah awoodda uu yidhaahdo, waxa weeyaan midaynta culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo qeybta ay ka qaadan karaan nabadda iyo dalka dhismihiisa iyo horumarka haddii ay midoobaan insha Allahu tacaala. Waad garanaysaan mowduuc aad iyo aad sensitive oo ah weeyaan. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, inaan cid ku xadgudubna ma dooneyno, in guruubyo magacyo khaldan loogu yeero ma dooneyno. Ciddii taleefonka soo wacdo oo doon isku dayda inay cid maxay ta aflagaadeysan, insha Allahu tacaala waanu ka gaabsanaynaa. Barnaamijku ma aha mid fadwo ku saabsan oo la isweydiinayo Ramadaanta iyo su-aalaheeda. Taa berrita barnaamij halkan xilligan oo kale ka bixi doonaad uga dhargi doontaan insha Allahu tacaala. Su-aalo fatwa shiikhana lama weydiinayo. Waxaanu ka hadlaynaa sidii loo midayn lahaa culamaa udiinka Soomaaliyeed dalka iyo dabadiisaba insha Allahu tacaala. Dabadeedna ayagoo midaysan oo mid ah oo weji keliya leh, hal ilaah leh, hal rasuul leh, hal kitaab leh, hal manhaj leh, ayn dadkeennii iyo dalkeennii iyo diinteennii horumarin lahayn. Mowduuc xasaasiya weeye, baahina loo qabo. Mowduucan waxaa igala qeyb qaadanaya oo maxay tahay waqtigiisa qaaliga noo soo huray Sheekh Cismaan Usuuli, oo isagoon u baahnayn tacriif fara badan inaan ka bixiyo. Sheekh Cismaan, kusoo dhawo barnaamijka. Marka u horeysana waxaan jeclaan lahaa bal in la midoobo oo la walaaloobo inaad maaragtay bal 3 daqiiqa 4 daqiiqa wax ka tiraahdo insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. أنا أخي عبد الحفيظ وما حسنتها بارك الله فيك وكثر الله أمثالك. إلهي سبحانه وتعالى أديك كره بديو وحقيقة مواضيع مركز النو دورتا موضوع midnimada ah inay dadka ay walaalo yihiin. Ilaahay subxaana watacaala ina hadihi ummatukum ummatan waaxida, xataa ummadda ayuu ka hadlaya, iska daa dad isku jinsi ah oo isku luqad ah oo al jooga inay midoobaan. Marka dadka oo la raba inay bilaabaan waa culummada wey. Maxaa alculamaa warathatu alambiyaa.
Aad iyo aad.
In markasta khilaafka meel la dhigo, masaa'il waa la isku khilaaf karaa, sunnatu ilaahi fi lkowna ah in wax kasta iskhilaafaan oo ilahi min aayaatihi ikhtilaaf alsanatikum ka mid wax kasta, laakiin haddana hab u socodka nidaamka inay wax u dhinta ma aha oo mar kasta qofka kale uu ku fikiraa qofka inuu asaga meesha ka saara, asaga meesha u joogaa, oo fikirkaas waa fikir islaami ma aha oo shareeca islaamkana mu ku qatamo. Waxyaabaha ay midna waxdada ay leedahay iyo ama inay dadka ay ku midoobaan arrin ku midoobaanna, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa naga codsanayo wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xerigiisa mid in loo qabsado. Wuxuu leeyahay xadiis nabiga calayhi salatu wasalaam inamaa yaakulu adiibu min alghanami alqaasiya. Ninka gono goosadka oo markasta uu kasoo horjeeda danta ummadda, danta ummadda islaamka ka hadlaya oo gooni gaar daaqnaqda, kaas ayuu dhurwaaga ariga kaas ayuu cunaya kan gooni daaqa ah. Marka xaqiiqatan waa bishii Ramadaankii xaqiiqatan oo ahayd inay qulubta laysku saafi yeelo oo khaasatan dadka aqoonta leh ama ducaadka aan dhahay dacwada ducaada wadanahay in ay qulubta isku saafi gadhaan, isla markaasna ayaga ay horseedaan sulxiga wa sulxu khayr. Mar kasta nabadda ayay khayr ku jirtaa iyo heshiiska.
Aad iyo aad.
Nacam.
Sheekh Cusmaan, waxaad akhriyay qowluhu tacaala fi suurati Aali Cimraan aayadda 103aad, wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Sheikh walba uu akhriya, haddana culummadii laftigooda iskhilaafsan. Aayaddu akhrinayo waxaa laga yaabaa tomorrow isagu inuu dad ridinayo, ku leeyahay gurub hebel naartay u socdaan, gurub hebel jannaday u socdaan, gurub hebel waa muslimiin, gurub hebel waa kaafiriin, gurub hebel waa murtadiin. Shiikha kalena intoo kale u akhrinaya. Mushkiladu aayadda ma aha, soo maaha?
Nacam, xaasha xaasha. Aayadda qur-aanka Ilahi subxana laa yati albaatil min bayni yadihi walaa min khalfihi, qur-aankaas kama hor imaanayo. Laakiin mushkiladdu waxa waaye tafsiirka iyo fahamka wey.
Waa gartay.
Walidaalika mar kasta waxaa dadku inay fahmaan aayadda mushkiladda ma ahane, xataa sheekha marmar qaarkood inay mushkiladda ahayn laga yaaba asaga laftiisa, laakiin tanziilka aayadda si loo soo daliilsado ama loo soo dejin lahaa haddii laga hadlo maanta, mathalan firqa naaji oo kale markii laga hadlayo, qolada oo badbaadaysa, nabiga calayhi salatu wasalaam sifaaduu ku sheegay ma ana calayhi wasxaabi. Marka laafita ma jirto qolo dhahay aniga qolada badbaadaysa anaa ah dhahaysa ma jirta. Marka Yaa ah markii la dhahayo si loo soo deji lahaa aayaddaas, waaqica loo soo deji lahaa, hadduu qofka caalim raasiq ahayn oo adag tahay, nin kasta iskama soo daliili karta, iskama soo istidlaal ma samayn karo.
Waa garta.
Maxaa yeelay aayadda macnaheeda qofka waa la ballaaran kartaa, waana koobi karaa qofka. Xataa mufasiriinta arkaysa mararka qaarkood tafsiirka Qur-aanka nin buu soo yahay. Walidaalika mararka qaarkood qofka waxaa xataa xukumaya dabeecadu ku nool yahay. Waxaa laga yaabaa tafsiirka hadda ninka oo galbeedka ka yimid ama ninka ka yimid koonfurta jooga inuu isku tafsiir ahayn. Aayad waa aayaddii, laakiin mararka qaarkood qayb weyn waxaa ka qaadanaysa qofka bii'adu ku nool yahay tafsiirkeeda.
Waa garta. Waa garta.
Mufasiriinta markaa aragto kitaabkii tafsiirka Imaam Qurtubi ama kitaabkii Tabari iyo mararka qaarkood bii'ada ayaa Sheekh Islaam Ibnu Taymiya hadaladiisa mararka qaarkood waxaa arkaysa bii'ada uu jooga ayaa raad ku reebaysa. Marka dabciga insaanka, Ilaahay qulubta dadka waa kala duway. Abubakar iyo Cumar laba qof oo saxaabi waa Ilaahay subxaana watacaala weyneeyey, haddana waxaad arkaysaa in ay kala dabci duwan yihiin. Marka dabeecada qofka doori ka cayaaraysaa.
Aad iyo aad.
Markuu nabiga la tashtay calayhi salaatu wasalaam asra Badar, maxaan ku sameeyay? Abubakar wuxuu yidhi dadkeen waa la iska cafiyo, Cumar wuxuu yidhi online. Marka ninka bii'adu ku nool yahay iyo dabcigiisa shakhsiga tafsiirka aayadda ama wuxuusa fasira qayb weynay ka tahay.
Waa garta.
Saas daraaddeed marka mushkiladda aayadda ma aha oo wactasimu bixablillahi jamiican waa waad xarag Ilaahay la qabsada inay oo anagu weli jamiican aan midaysanahay. Laakiin mushkiladdu waxay imaanaysaa khilaafka halkuu gaari karaa. Asxaabtu way iskhilaafi jireen, mas'alo waa la isku khilaafi karaa, laakiin marka adiga aad goosatid tayda kaliya ha socoto, ninka kale ra'yi aad tidaahay kayga ha baxa, markaas diinta waa ka baxaysa. Ra'yi arrinta masalada fircoon ay u noqonaysaa, wamaa uriikum ilaa ma ara, aniga waxayga qaatile hadday naqato waa dhibaato.
Waa garta. Ilaa ma araa.
Marka Ilaahi subxana watacaala diinta walan yushaadu axad diin ilaa qaaluhu, nabiga calayhi salaam qalabatu waa sheegay diinta haddii aad isku bandhigtid waa ka adkaanaysa, adiga adaa ka soo haraya haddaad isku adkaysid.
Haddaad isku adkaysid diinta.
Inaa khafiifisan maaha diinta oo iyadan aad dhinaca kale aad tamiica ku samaysa. Walidaalika diintan wasat wey, wajacalnaakum waxa waaye wasatan aan niga dhigna soo ma wasadkaas litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna rasuul calaykum shahiida.
Ummatan wasat.
Idan haddii aad marka dhinacna aa aadid dhinaca walidaalika ninka dadka caalimka dadka culamada ayaga ayaa la doonaya isku keenaan, laakiin koox kasta ama nin kasta hadduu asaga oo raayo oo surto oo yidhaha aniga raayadeyda sax ah kaliya, dadka kale way qaldan yihiin, taas asxaabtana ma soo samaynin maya.
Aad iyo aad. Maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Daawadayaal, khadka taleefonka ayaad uga qayb qaadan kartaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale barnaamijka arrimaha bulshada email u gooni ayuu leeyahay, wixii fikradaada ayadaad kusoo diri doontaa insha Allahu tacaala. Haddii barnaamijkan ama barnaamij kale oo TV-ga ka baxa oo aad xiiseynaysid uu ku dhaafo, daa'iman waxaad ka daawan kartaa TV-ga Universal website-kiisa insha Allahu tacaala, markaad doontid iyo waqtigaad doontid haddii Ilaahay yidhaahdo. Taleefonkana uga qayb qaadan kartaan arrintan. Shiikhana waad maqasheen wuxuu ka hadlayay iyo su-aalahan weydiinay. Sheekh Usuuli, dalkii Soomaaliya waxaa ka jira kooxa diimeed fara badan, qaarkood waa hubaysan yihiin, qaarna ma hubaysna. Maalin walba waxa weeye naartaa la isku diraayo, koox hebel waa gaalo, koox hebel waa murtadiin, koox hebel waa xabaal bay caabudaan, koox hebel. Dadkan waa dad muslimiin oo wada tukanaya, Ilaahay bay wada caabudayaan.
نعم نعم
Qolo laba ilaah caabuday ma jirto, qolo caabudaysa sanab ma jirto ama shiikh caabudaysa, dad muwaxidiin ah.
نعم
Waxyaala yar daday ka dhiman yihiin in maxay to lasoo waaniyo, loo dulqaato oo la barbaariyo oo loo nasteexeeyo keliya unbay u baahan yihiin, lakiin dadkan Ilaahay bay rumaysan yihiin, ummatu tawxiid weeyaan.
نعم نعم
Waxaan xasuustaa suuratu Anfaal tafsiirkeeda waxaan ka dhegeystay, Allahu naxariiste, bilowga suuraddaas Sheekh Cumar Faaruq. Allahu subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu qabrigiisana uu waasiciyo, raxmadiisana uu ku arsaaqo, kitaabkiisana gacanta midigta ka siiya isaga ehelkiisa iyo qaraabadiisa.
اللهم نعم آمين آمين آمين.
Sidoo kale Sheekh Maxamed Axmed Rooble Boqolsoon iyo Sheekh Maxamed Rashaad iyo culummadeena inta dhimatay iyo inta noolba insha Allahu tacaala. Fataqu llaha waaslixuu daata baynikum buu macnaynayay arrintaa iyada ah. Laba kooxood ama laba walaalo ah oo laba masaajida isku dhegan ku tukanaysa oo Ilaahay wada caabudaysa inay xabad isla dhacaan oo ayagii isgaaleeyaan oo ay garan waayaan fataqu llaha wa aslixuu daata baynikum, maxay ku dhacday ba islaada?
Horta inay isgaaleeyaan waa arrinta dhibka keenta wey xaqiiqatan, laakiin ma islaayi karaan, waa islaayi karaan oo islaayadoodan iimaanka kama baxayaan. Mu'miniin ma naqaana Ilaahi subxana wataala wain taa'ifataana min almu'miniin iqtataluu, taa'ifataan iyagoo min almu'miniin iyagoo la sheegay haddana waxay iqtataluu, waa isdagaalaynaa layidhi, waa hadday isdagaalaan dagaalka oo qofka Waa ma banaan qof muslim inuu dilo.
Waa isdagaalayaan.
Maxaa yeele nabiga alayhi salam xadiiska wuxuu ida altaqa almuslimaan bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar.
Waa gartay. Af Soomaali noogu sheeg fadlan.
Asxaabta wuxuu leeyahay xadiiska, wuxuu leeyahay laba muslim hadday hub isku qaataan, kan la dilay iyo kan wax dilayba naartii labadooda ku jiraan.
Waa gartay.
Asxaabta way yaabeen marka waxay fama baal maqtuul ya rasuul Allah, ninkan waaba dhintay, maxaa dhacay? Markaas fa inuu kaana xariisan calaa qatli aqiihi, walaalkiis inuu dilo, ushaa loogu hormara ama seefta loogu hormara ama qorayo, laakiin walaalkiis. Marka laba qof muslim inay qaataan, laakiin ma dhici kartaa? Nacam, aayadda qur-aankaa noo sheegtay oo in taa'ifataani min man iqtatulu. Marka waxaa qalad ah laba qof oo mu'miniin markay isdagaashay in la yidhaahdo midka kale in gaal laga dhigo, in gaal laga dhigo. Aayadda ma sheegin, maxaa yeelay aayadda waxay u qirtay inay mu'miniin yihiin, min almu'miniin inay yihiin, Ilaahay u qirayo. Haddana dagaal ee seef isku qaateen, ee qori isku qaateen, waa sheegaysa aayadda.
Waa gartay.
Aayadda marka amri qadari ayaa la yidhahaa, Ilaahay yaa qadari kara kaa oo fitan waqtiga saxaabada waa dhacday. Amriga qadariga ah qofka mu'minka awood kuma laha asaga, waa fitan wey, fitan dhacay wey, fitankaas Ilaahay subxana taala saas u qadaray, laakiin amar takliifi ayaa aayadda ku jiro marka.
Waa gartay. Waa gartay.
Wain taa'ifatan min almu'miniin, amr qadari oo Ilaahay qadaray saas inay Ilaahay koonkan ugu talagalay ilaa iyo malaa'igtana way sheegtay, waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsid fiiha wayasfiku dima, dad dhiig laanaya yidhaaheen, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay marka wuxuu ugu jawaabay inii aclamu maa laa taclamuun, waxaa ogsoonayna ogsoona, ma ka nafyihin, ma dhihin dadkan is dagaali doonaan, ma dhihin Ilaahay subxana watacaala dhiig ma daadi doonaan ma dhihin, balse Qaabiil uu dadku ugu horreeyay walaalkiis saa dilay.
Maa laa taclamuun. Sax waay. Maye.
Marka amarka qadariga ah dhib male in la isdagaal, laakiin aayadda takliifi oo dadka ay iska indhasaabayaan oo Ilaahay birna qiyaamaha na weydiinayo waa amru takliifi ayaa la yidhaha, anaga nalagu talaf yeelay. Maxay tahay? Wain taa'ifataani min muqtan maxaa leeyahay? Fa aslixuu daad amar wey, ficil amr wey, wa ficil amr yufiidu alwujuub, waa in la heshiisiiyaa wey.
Waa gartay. Sax weeyaan.
Haddii anaga iska aamusno marka aan qolo qolo aan qabiilka iyo sidaan sheegayna aan iskaga raacno, hebelaa laga adkaaday, idaacadaha maanta yaa raay BBC maxay sheegtay haddaa ku ekaatid, amarkaas Ilaahay waa kugu qabanaya. Dadka ugu horeeyo qabanaya waxaa waaye marka culammada wey, culammada wey, ayaga sadaara u ah.
Culummada weeyaan.
Aayadda weli waxay sii sheegtay haddii koox diido, fain baqad ixdaahuma faqaatiluu latii tabqi xataa tafi ilaa amrillah, dhinaca looga soo jeesto.
Dhinaca looga soo wada jeenso. Waa gartay.
Amarkaas marka takliifi waa. Marka waxaa qaldan marka kow in aayaddaas dhan oo la ihmaaliyo, fa aslixuudaas oo meel layska dhigo oo dadka ay oo ku farxo nin muslim la laayo, wuxuu raba ahaado, fikirkuu raba aaminsanaado, nin dhiig muslim oo Ilaahay muslim sheeganayo in la laayo inaa ku farxdid ma aha.
Walaal walaal dilaya. Waa gartay.
Adigoo farxad waxaa kaa keenaya, waxaa laga yaabaa inaan koox laga adkaada jeceshahay. Marka fa aslixuud waa ka baxday marka aayaddan dhinac kaga leexatay.
Waa gartay.
Tan labaad waxay tahay in lays gaalay ma aha. Marka haddii nin uu ra'yi kaa loo soo horjeesto, adiga gaal ma dhihi karto qofka, maxaa kufrun duuna kufri wey.
Halka Sheekh Suul, halkaas aan waxba igala jira.
Nacam, maca
Haddii laba kooxood isqabatay ama laba walaalo isqabteen, ayagiina ama isgaalaynayaan ama diinta iska saarayaan ama dhiigoodii isbanaysanayaan, maxaa loo waayey culummo Soomaaliyeed oo ka baxsan kooxaha iyo maxay tahay guruubaysiga, oo dadku ay ixtiraamayaan, oo u istaagta islaaxul umma, u istaagta oo tiraahda war diin baan leenahay, dhaqan baan leenahay, Ilaahay baana doortay, Soomaali baan nahay, waxaan lama daawan karo, gruubkaa doontid aho. Yani waxaan soo tirin karaa liis dhan oo magacaya qaar aan weligeed maqal baa ku jira kooxa diimeed ah.
nacam nacam.
Xaqooday leeyihiin, khaladkoodana waa leeyihiin obviously, laakiin maxaa loo waayey? Idin aduu culammada London joogtaa ku jirtaa, maxaad u qaban qaabin weydeen shir walaalaha Soomaaliyeed ee xabadda isku haysta ee loogaga dhigayo xabadda oo lagu walaalaynayo oo gacmaha ay saarayaan oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo dalkeenni aan ku dhisanayno, oo ayagu xataa askar intay noqdaan calankeenna iyo sharafteenna iyo diinteenna iyo cizigeenna aan soo ceshano, oo aanu halkan ka tagno annagoo Somali Airlines saaran one day insha Allah?
Markii afka qoraal ahaan af loo dhahayo waa adag tahay, hadal ahaan waa sahlan tahay, ficil ahaan laakiin wadaadka laftigiisa waa Soomaali, shariixada Soomaaliga kusoo dhex baxay wadaadka ma aha wadaad oo dhaqanka Soomaali aan lahayn ma aha, dhaqankii uu leeyahay dadkaas oo dagaalamayo ka mid yahay asaga hadduu Ilaahay diin siiyey, laakiin ayagoo ka mid yahay.
Ay. Sax waay. Waa dhaqankii uu leeyahay. Waa garta. Waa garta.
Caamilkaas waxaa laga yaabaa tallaabooyin la qaado way jiraan dalada culummada mar la sameeyey, laakiin culamo kastoo meel isku tagta cillad ayaa kasoo baxday. Cilladaas waxaa waa caamilka soomaalinimada wey, ama ha ahaato inay koox rato inay kooxda kale kasad buursato oo istiraaha guusha adiga qaado, guusha way waxaa la yidhi waa geesii badan tahay dadka, laakiin marka dhib dhucu waa la iskaga baxa, soo ma?
Waa garta. Aad iyo aad.
Marka nin kasta wuxuu rabaa in waa laga yaabaa inay u yidhaaho marka kooxdaada arrinta ah kow, kooxaha dagaalamaya laftigooda oo dagaalka ka jira atraafay ku leeyihiin dadka culummada banaanka joogo Culamo qaarna u dagaalamaan oo dagaal qoraya wataan, qaarna ma dagaalamaan oo culammadii ugu jiraan.
Waa garta.
Ayadan waa dhib kale meesha yaal. Oo markaad fikrad soo banaysa meesha saraaxa ahan in lagu doodo la rabo, waxaa laga inay ku mujahada nin oo kooxdaasna ma ihi ku dhaha, laakiin lisaan xaalkiisa wuxuu leeyahay kooxdii hadalkooda ku hadlayaa. Shira Dooxa ka dhacay oo Soomaalida oo dee atraaftaas dhan laiskugu keenaa jira oo ay ka qayb galeen, laakiin mushkilada dhacday waxay noqotay, waxaa la yidhi kooxii dagaalamaya iyaga ma aha.
Waa garta, ma matalaan yani.
Yaa la heshiisina, ma matalaan, ma matalaan.
Waa gartay, baaraka Allah fiik.
Marka kan oo goraanka ku jiro asagana oo dagaalka qoriga haysto, waxaa laga yaabaa sheekha naftigiisa oo hadda difaacayo, banaanka ka difaacayo, markuu qalad u soo qaado u yidhaa warniyow markaan arrinta waa idinkaa qalad u yidhaa, asaga naftigiisa ayay qarka ka tuurayaan marka.
Waa gartay,
Marka waa arrin xaqiiqa ah. Dadaal wuu jira, culamada dadaal way sameeyeen, laakiin dadaalka waa inaa qiranaa. Qofka alictiraaf bidambi fadiila wey.
sax weeyaan.
Culamada qalad ayaan leenahay, qaladkaan leenahay waxa weye annaga ayaa weli waxbaa nagu kala dhex jira, waxaas nagu kala dhex jiro ama aan eriyano ama xaq xasadkaada oo ahaad ninka laysku ogoleen oo insaanka dhan uu ku jiro, bashar wey caalamka naftigiisa, caalamka muqadas ma mala soo waxyoonayo ama kooxdiisi koox inuu ku jiro dhib male, xataa islaamka watacaawun cala albiri wataqwa koox ka mid ah oo daaratid, laakiin platform ha ahaato kooxda oo aad diintan ku gudbinaysa, aad ii ahaanin ta iyada ku jihaynaysa oo ama aad dhehaysay aad xaq hadhow haddii gardariina gardarada u sheegi karin, waa dhibkeeda marka.
Waxba la isku ogolayn. Baaraka Allahu fiik. In badan baa dad badan baa khadka telefoon ku jira cabaar ku haynay.
Naam.
Ka raali ahaada insha Allahu tacaala. Intaana qof ka horreeya u gudbinin, ma doonayo halkan in koox maxay to laga caayo ama shaksi laga caayo insha Allahu tacaala, mana ogolaanayno. Cadaaladna maaha, bil Ramadaan weeyaan. Kooxa kooxood iyo waxyaalahaas uma baahnin insha Allahu tacala. Waxaan rabnaa inaan fiirino xalku wuxuu ku jiro, danteenu ku jirto, dowladnimadeenu ku jirto, calankeenu ku jiro iyo caqiidadeenu ay ku badbaadaysa insha Allahu tacaala. And more importantly, sidii loo badbaadin lahaa dhiigga muslimiinta Soomaalida daadanaya oo daadanaya. Qofkii inta soo dira telefon wuxuu doono dhaho, waxaan kuu sheegaya khadka telefonka kugu baktiinaya. Marka insha Allahu tacaala aanu is ixtiraamno, TV-gan iska naaqusiyo. Qof ka horreeya, halo, asalaamu calaykum, ee maqasha?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam warahmatullahi wabarakatu. Cami, magacaha, xaggeesi joogta?
Magacaygu waxa weeye Cabdullaahi baa la yidhaha, waxaan ka soo hadlayaa waqooyiga London.
Tafadal Cabdilaahi, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, dhammaantiin waan salaamayaa. Ilaahay khayrkeeda aan siiyo bisha Ramadaan.
Amiin.
Codkaaga wax yar kor u qaad, cami.
Ilaahay dhammaanteen ba hayna siiyo khayrka
Amiin.
Aamiin ya Allah,
bisha Ramadaan.
Amiin.
aamiin.
Su-aasha aan jeclayna weydiiyo sheekha waxa weeye, marka laga qiyaas qaato culimada Soomaalidu meel kastoo ha joogaan, magaalo kasta ha joogaan, waddan kasta adduunka ha joogaan, marka laga qiyaas qaato qaybaha ay kala yihiin iyo firqadaha ay kala raacsan yihiin marka la eego, ma la odhan karaa waxa ay abuureen firqado cusub oo diineed, ta ugu halisanna ay tahay ta nooca ay ururka Al-Shabaab oo kale ay wataan, oo runtiiba qodobkii aad ka hadashay ee su-aasha udhigtay ahayd inay dadka gaaleeyaan oo kale ah? Marka mas-uuliyaddeeda ma leeyihiin intii isbidaysay inay aqoonta diineed leeyihiin iyaga? Sidaa uu sheekhu sheegay, waxaa ku dhex jira awgeed iyaga dhexdooda waa shaksiyaad, waa kooxo oo bulshada marka loo eego tirada ugu yara, inay mas-uul ka yihiin inay ummadda bulshadeeda inteeda kale ay ku abuuraan khilaaf diineed oo dhaxal siiyey in maanta ay intaasoo kun oo Soomaaliya oo muslina oo dhallinyara oo qaarkoodba UK ka tegey ay u go'aan noloshoodiina u go'aan. Oo waxaynu ogsoonahay sida anigoo tixgelinaya qodobkii aad tireen, cidna la magacaabo ma aha, cidna la weeraro ma aha, hase ahaatee niman waaweyn oo culimo lagu tilmaamayo oo hubaysan mabda-oogii ay ku dagaalamayeen ay meel marinayeen, markay intaasoo kun oo Soomaaliya oo dhallinyaraha ku laayeen, haddana mabdii ay la dagaalamayeen ku biireen, waynu garan karnaa kuwaynu ka hadlayno.
Cabdilaahi, su-aal yar baan doonay inaan ku weydiiyo.
Way
Waxaa tiri Al-Shabaab waxaa la yidhaahdaa dadkay gaalaysiiyaan, ayaga laftigooda waa la gaalaysiiya, waxaa la yidhahdaa takfiir baa tihiin, ma la socota? Iyo waxaad tihiin waxyaalo lamid ah.
waxaan ku leeyahay waxay ka mid tuhuun midba midku gaalaynayeen baan u jeedaa.
Ahlan, si fiican haddan ku fahmay.
Marka waxa weeye, mas-uuliyaddii ma leedahay culimadan Soomaalida? Iyagu ma ka mas-uul yihiin khilaafka diiniga ee bulshada kala qaybiyey? Sheekhu marka laga hadlayo khilaafka wuxuu ku meeraystaa Soomaaliga qabiil.
Aad iyo aad,
Qabiil lagama hadlayo, waxa laga hadlayaa firqi diiniya oo maanta waynu ogsoonahay ururka Shabaab oo kale lama odhan karo urur qabiil, urur qabiiliya.
aad iyo aad. Qabiil maaha iyagu.
Laga yaabo inuu dagaal Deegaan qabiil u badan yahay inuu joogo oo dee qabiil Soomaali waa Soomaaliyeed, waa kala deegaane uu joogo, laakiin waxaa laga yaabaa in dadka maanta qoladaas la leeyahay Xamar waabay ka baxeen, warka wanaagsan Xamar reer Muqdisho uu imanaya uu yahay, ay qabiilo kala duwan yihiin. Marka Su-aashaydii aan soo koobay waxa weeye, culimadiina faraha badan ee UK iyo Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Kenya iyo meel kasta ha joogaane iyo ilaa North America, waxa mas-uul ma ka yihiin khilaafka diiniga ee maanta Soomaaliya halkaa dhigay, iyadoo tii kale ee siyaasadeed ba halku taagayan ogsoonnahay?
Cabdullah.
Waad mahadsantihin.
Aad aad baa u mahadsan tahay. Waxaana kugu mahad celinayaa su-aashaada miisaaman iyo sidaad u qadarisay maaragtay inaadan cidna aflagaadeenin. Ilaahay ku xifdiyo, rabaantana Allah ka aqbalo. Qof kale ku xiga, halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Cami, magacaa, codkana kor yaro qaad.
Walaal, magacayga Maxamed aa la yihahdaa. Horta marka hore shiiqa waa salaamayaa.
Wacalaykum salaam.
Dhammaantiin Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Anigu horta niyo waxaan fikradii mataqan barnaamijkan oo kale waa barnaamij muhiima oo dadkii waxyaaba fara badan oo waqti badan la layacay haddaan Soomaali nahay aad moodid maanta in yacni baraarujin fara badan aad sameynaysin. Waa mahadsantihiin.
Shukran.
Horta Soomaaliya maanta heerka ay taagantahay waa ujeednaa. Tii siyaasadda asaga kaas waa lagu kala tegaba. Mabdi'ii diiniyan oo Soomaalidu hal diin unbay haysataa, diintuna waa Islaam.
Aad iyo aad.
Iyadiyaa waxay u kala baxday 100 firqo. Marka waxaan dhihi karaa horta haddaan Soomaali nahay annaga wax walba oo la isku qabsado, hadday doonaan qabiil ha ahaadaano, dowlad ha ahaadaano.
Okay, Maxamed ukaadi, Maxamed, Maxamedow, Maxamed, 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 Cami, dhegeysa hal mar. Diintu 100 uma kala bixina, dadkaa kala baxay. Diintu waa mid.
Yani waan afeeftay, waxaan ku yidhi diintu waa hal diinaan haysanaa, Islaam.
Baaraka Allahu fiik, haddaan kula socdaa.
Marka dhibkana haysta waxa waaye haddaan Soomaali nahay wax walba oo laba qof isku qabsato dhammaanteen maxaa laba u kala jabnaa? Horta qodobkaasaan rabaa sheekh inaan weydiin waayo aragnimadiisa iyo cilmiyan inuu uga jawaabo. Wax walba oon isku qabsano tan iyo 90-kii Soomaalidu maxaa loo waayey qolo dhex taala oo dhexda ku jirto labadan guruubo ishaysata ka madax banaan? Hadda maanta sidaan ognahay waxaan isku haysanaa.
Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Su-aashaasna sheikha waan weydiiyey. Khayr Allah ku siiyo. Waqtiga yar awgeed waan kusoo gaabinaya. Qof kaloo ku xiga, halo, asalaamu calaykum. Halow, may maqashaa? Halow, may maqashaa?
Asalaam.
Calaykum asalaam. Magaca walaal, xaggeese joogtaa?
Dalka Jarmalka.
Adaan kula hadlayaa, fadlan TV-ga ha igala socon ama telefonka igala soco.
Afka kala socdaa TV-googa.
Magacaha, xaggeese joogtaa?
Waxaa jooga ka hadlayaa dalka Jarmalka.
Kuma maqlayo walla anigu, haba yaraatee, iga raallo, cod kor yara qaad.
Waxaa ka soo hadlaa Jarmalka.
Okay, magacaha haddan si fiican kuu maqlayaa.
Mukhtaara la dhahaa.
Mukhtaar Jarmalka jooga, maxaad doonaysaa barnaamijkan kaga qayb qaadatid?
Sheekha, waxaan rabaa inaan weydiiyo, yani marka la isbarbar dhigo oo kale habdhaqanka Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna oo kale, maxaa la kala dhihi karaa labadaas group?
Waxaad leedahay farqiga udhexeeya Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna waa maxay?
Marka la eego habdhaqankooda.
Habdhaqankooda maxaa loo jeedaa?
Yani say u dhaqmaan hadda Al-Shabaab oo kale waa ognahay qaabka ay u dhaqmaan, in ummadda ay laayaan, dad gooracaan, baboonyo ay u dhigaan soba.
Haddii aad og tahay siday u dhaqmaan, maxaad su-aasha ka weydiinaysaa?
Ma yani sheekha inaa weydiiyaa rabaa, ma lagu tilmaami karaa munaafiqiin oo ma la dhihi karaa, mase waxaa la leeyahay 100% waa muslimiin?
Waxaad ka wadaa labadooda keebaa khaldan, keesa saxsan xagga diinta?
Nacam.
Aad baad u mahadsan tahay. Qof kaloo ku xigantaana sheikh usoo noqon, qofka ku xigan qaaday. Halow, halow, may maqashaa? Okay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah. Walaal, magacaa?
Walaal, waxaa la dhahaa Cali.
Cali, xaggeed joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa Holland.
Fadlan adoo soo koobaya, maxaad doonaysaa kaga qayb qaadatay barnaamijka?
Okay, insha Allah, waa mahadsantahay sheikh iyo adiga horta dhammaantiin Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Ya, mar kale walaal waxaan rabaa inaan weydiiyo shiikha mid ka baxsan, laakiin ani waxaa wataa ii sheegeen qof sooman yacni ma isticmaali karaa bahasha sanka laskaga bubuufin karo?
Berita galab halkaan oo kale barnaamij arrintaa ku saabsan baa ka baxaya. Cami, topigeena caawa maaha. Waa ku mahadsantahay Cali, khayr Allah ku siiyo. Sheekh Cusman, waad maqashay Cabdilaahi Maxamed, waad maqashay inankii Jarmalka naga soo wacay oo Ahlu Sunna iyo Al-Shabaab ka hadlayay, waa maqlay magaciisa, waan maqli waayay somehow.
Mid mid ugu sheeg, Mid mid igu sheeg kulli, Mid ugu horeeya.
Ya. Cabdullaahi wuxa uu yiri, Cabdalle oo ka soo wactamay, Cabdillaahi ka soo wactamay waqooyiga London, wuxuu yiri su-aal muhiima, yacni kooxa Dhibaatada ka jirta oo kooxa diimeedku ay wadaan, maxaa loo waayey? Su-aashaan ku weydiinaya, maxaa loo waayey? Ma la oran karaa yani culummadu ayaga ka mas-uula dhibaatada dhacaysa? Culummo waaweyn oo cizi leh oo sharaf mujtamaca ku leh ayaa kooxa diimeedka xabadaha wata dhinac ordaya, taageeraya, u fadwoonaya. Waxaana xaqiiqaanu ognahay koox kasta ama xabad ha wataan ama ay wadanin, waxay tagaan dukaan la yihahda fadwa shopping, shiikh bay u tagaan, waxay dhahaan saasaan rabnaa, dabeedna shiikh warqad buu kasoo saaraa ama fadwo, dad baa ku baaba'aya. Arrintan maxaa ka leedahay?
Bismillah. Horta khilaafka oo diimeedka uu sheegay walaalkii Cabdullaahi Soomaaliya kuma koobno. Fatra ayaa jirtay oo dadka diinta xaqiiqatan ay diinta ay wada garanaynin, caalam islaamiga dhanba. Marka saxwo ayaa dhacday oo baraarug ayaa dhacay, baraarug diimeedaa dhacay. Marka baraarugaas haddii markaas la xakamayn lahaa oo waagaas loo aan la sii daayin lahayn sidii hadda loo sii daayo, nacam faa'iiduu lahaa, faa'iido fara badan oo keeno, dadka ayaa diinta bartay. Diintii awal masaajidada ku jirta ayaa guryaha gashay xaqiiqatan. Waa in la qira arrintaas, xaq in la qira ay tahay wey. Gabadha Soomaaliyeed oo ereyga raacaysa hadda xijaaban, baynamaa waagii hore intii diinta masaajidada iyo dadka ma soo dhaafi jirin. Marka baraarugaas dhacay ayaa waxaad moodaa inuu faraha ka baxay. Marka
Waa garta.
wax kastana haddii faraha, walidaalika diintan waa mucjisay leedahay. Haddaan la xakamaynin oo dad culamaa rabbaaniyiin ilaahay uu u saarin oo la tajdiididin, tajdiid uu ku dhicin mar kasta oo kulli ra's sana tajdiid ayaa dhacay, culamaa rabbaaniyiina ayaa ilaahay subxana wataala diinta ku xifdiya. Baraarugaas oo faraha ka baxay marka Soomaaliya kala yimaad, caalam alislaami intooda badan waxaa dhacay khilaafkaasaa dhacay oo saxwooyin dad wax ku jiray diinta waa haysteen, muslimiin ay ahaayeen, laakiin waxaa laga yaabaa waxyaaba ay ka aamusi jireen. Mathalan turuq suufiya markii laga hadlayo diinta, markii la dhaho faafinteeda qayb ay ka soo qaateen, in la inkira ma aha, waaqac jira weye oo ay soo qabteen oo diinta dad ay ku hayeen oo laakiin khaladka wuxuu ka dhacay dadkeena aqoonta bartay oo markaas waagaas aqoonta bartay waxay ahaayeen dadkaas culummada ah qaladka leh inay la saaxiibaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Intii diintana soo gaartay, qur-aankana soo bara weeye.
Qofka markaa la saaxiibtid waxaa ridaa ka dhaadhicin kartaa, laakiin dadkii ayay weerar ku qaadeen, ayagay weerar ka qaadeen, qaladaadka yar yar ma fiirinin wanaaggii ay soo qabteen, waxay soo qabteen ma fiirinin, qaladaadkii iyo qaladaadkooda arkeen.
Waa garta.
Bini aadamkan qalad wuu weli karaa. Diintan waxaa weeye lama dhahayo sanad kasta ay jirto waxbaa soo baxaya oo la saxaya. Baraarugaas markuu dhacay marka qaladaadkii arkeen ayagay weerareen, labadii isqabsata. Marka waxaa dhacday marka dadkii diinta lagu ixtiraami jiray intaas sano oo diinta hay jireen ayaa lasoo weeraray, ayagu wax laga sheegayo, la af lagaa daynayo, wax la dhahayo waxay ahaayeen qalad wey, diin ma aha. Xataa mararka qaarkood waxaa la arkaya madhab Shaafici ay iska haysan jireen iyo madhab kaloo Xanabila lagu weeraray, oo madhab Xambali ah ayaa aaliyiri kaasaa saxanaya kan qaata.
Sheekh.
Taas waxay keentay marka aan dhameeyatan waan sharxi doonaa.
Hay, tafadal tafadal.
Taas waxay keentay marka dadka caamadaha ay u xugun tageen. Marka nin kalaafkiisa iska aadaya diin aan aqaanin caamo ah ayaa wuxuu ku leeyahay wadaadadii asaastay. Weli wuxuu u qarsanay ninkaasna wadaad yahay, ogow kana u qariy inuu wadaad yahay, oo waa u jeedaa wax cusub uu keenay oo diin oo dad fahansiiyey diintii oo masaajida guryaha oo soo gelshay. Marka meesha eedaas ka keena kaligeed maa, marka Indonesia caalam islaami dhan ay ka dhacday fikirkaas. Marka dowladana waa dacminayeen xaqiiqatan, dowladda waa dacminayeen oo iyadana qayb ka qaadanaysa inay fikir ay faafiso. Madhabna markasta hadduu sulta helo khatartiisa uu leeyahay. Ilaa caalam islaami taariikhda marka aragtid madhabka shiicada markuu faa markasta ay awood ay helaan dowlad taageerta hadduu helo madhab dowla uu noqdo intishaar uu helaya. Marka arrimahaasoo kale ayaa sabab marka waa leeyihiin.
Ma la oran karaa arrinta shiicada ku saabsan aa soo qaaday?
Marka waxaan leeyahay culammada waa ku leeyihiin khilaafkooda, door waa ka leeyihiin inay ka cayaaraan, macnaha inay ka khilaafkan diiniga wadanka ka jiro Soomaaliya keliya kama jiro, caalam islaami dhan oo ka jira. Doorna waxaa kule culamada kale ahaa oo ma xakamaynin, ducaadii lama xukumaynin ilaa iyo marka dambe ninka daaciga ah oo asaga xataa wuxuu sheekhiisa kala soo tashanin, ila cilmigu waa la isku dhex jira. Nima sheekh hadduu cajal ka soo dhageysto marka dambe oo cajalad uu cilmi ka soo maqlay, ciduu weydina mala asaga marka wuxuu rabo sameynaya. Taas waxaa keentay marka in la xakameyn waayo. Hadda laftigooda dadkan hadda Shabaab la dhahayo ducaadi ahaan shalay waxay ahaayeen xarakaad kale iyo waxbay ka tirsanaayeen, laakiin mala xakamaynin sheekhooda ma xakamaynin. Xaqiiqada waxaa waaye sheekh wax baraya ma xakamaynin asaga markaa falama calamahum rimaayata faramaani waxaa waaye asaga ayuu gama marka dambe.
Waa gartay.
Waxaad sheegtay in maaragtay khilaafkan uu jiro meel walbaba. Shiicada waxaa tiri markuu manhajkooda fidayey ee dowlad taageertay heleen.
Dowlad Faatimiya, ha.
Okay, dowlad bay heleen.
Nacam, Safawiya, ha.
Dadka qaarkood ayaa waxay aaminsan yihiin, siday hadalka u dhigeen weeyaane, manhajka salafiyiinta la yidhaahdo ama dadka salafiyiinta la yidhaahdo, manhaj ahaan maaha inaan durayo. Salafiyiinta Sacuudiga taageera diin khaldan bay noola yimaadeen, suufiyiin baanu ahayn, shaaficiyiin baanu ahayn, maxay to dagaal iyo dhibaata ma jirinin, wadaadadeena wax tarin jireen. Dhibaatada markaa idinku timaadeen bay bilaabatay. Maxaa ka leedahay arrinta?
Manhajka salafika waa wax wanaagsan wey, wax cilad ma waa dhehaysa wactasimu aayadda dib dhib ma laha.
Wahaabiya, okay, haddii salafiga kaa bedelo wahaabiya.
Xataa Wahaabi, Maxamed Cabdilwahaab shakhsiyi u ahaa, soo ma? Nuuc min mujadid u ahaa, insaan wey, yukhti wa yusiib, gafna waa leeyahay, macsuum ma aha wallahi, waa wuxuu keen waa saxnaay maaha, qaladaad uu leeyahay, nacam, siduu nin kastuu qalad u lahaan karo.
Aad iyo aad.
Qaladaadka marka shakhsigaas hadda anaga nalama joogo. Qofka muslimka Cumar ibn Cabdilcasiis waxaa leeyahay Cali iyo goobtii ratay Macaawiyi ka waran dagaalkooda weydiiyey, wuxuu yidhi Ilaahay ma dhalinin aniga, maxaa carabkay ilaahay carabkay maalinkaas Ilaahay ima joojinin.
Waxa weeyaan.
Maxamed Cabdilwahaab raxmatullahi caleyh aniga da'diisana ma soo gaarin, ma arkin. Marka walidaalika dadka maanta oo raba inay shakhsi ay wax ka sheegaan dhibkeeda leedahay, shakhsi inay wax ka sheegaan, laakiin fikirka ninka xambaarsan ninka kam min oo salafi sheeganaya salafi ahayn, salafiyada uu si xun u fahmay.
Salafiya jadiidna waa jirtaa.
Kooxya ka hadlaysa salafi jadiid, magacyo waa soconayaan, waa soconayaan ilaa aakhir qiyaamada waa soconayaan.
Koox.
Waxaan magaca la bixiyo, walidaalika Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, Imaam Ghazali waxay ku leeyihiin magaca lala baxo oo qofka lala baxo qofna ma lagu xariirinayo, qofna magaca ma lagu goynayo, magaca ma laysku xariiri, ma laysku gooyo, qofka ficilkiisa iyo wuxuu samaynayo iyo aa la qaataa, laakiin magaca la baxda waxay tahay male, magaca dhib male.
Aad iyo aad. Sax waay. Okay.
Marka in oo la tuhmo maaha sidii qoladaas saas loo tuhmin, aan loo tuhmin iyagana suufiyadin xaqeeda la gelin, salafigan xaqiisa la gelin, aldoona oo cadaalad laga meesha laga sameeyo.
Okay, baaraka Allah fiik. Khadka telefonka walaalo badan cabaar ku haynay. Qof kale ku xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacaa, xaggeesa naga soo wacaysa?
Walaal Safiya la yidhaha, Northampton ka soo hadlaaya.
Tafadul Farxiyo, kusoo dhawo barnaamijka.
Horta marka hore Ramadaan kariim adiga iyo sheekha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Ramadaan kariim walaal.
Marka labaad waxaan jeclaan lahaa inaan fikir yar ku darsado iyo soo jeedin oo ah maadaama bil Ramadaan lagu jiro, ummadda Soomaaliyeed ay dhibaataysan yihiin, gaajo iyo dagaalo iyo waxyaabo badan iskugu darsoomeen. Waxaan jeclaan lahaa in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay u wada istaagaan bishaan Ramadaan ee barakeysan darteed, oo maxaa la dhahaa ummadda Soomaaliyeed loo baryo, alla bari loo bari loo sameeyo, Ilaahay loo baryo, salaatuleyl loo kaco, taraawiix kasta markay Soomaalida tukanayso ama ummadda islaamka ay tukanayaan Soomaalida Ilaahay loo baryo.
Aad iyo aad.
Because dhib waa soo aragnay, dagaalo waa soo aragnay, intii nagu filan imtixaan cara, sorry, cara Allah waa soo aragnay, laakiin waxaa hadda naga dhiman waxay tahay inaan Ilaahay u soo noqono.
Maasha Allah.
Ilaahay kafuuru raxiim waa shadiidulciqaabna waa yahay, ciqaabti waa nagu socotaa, gacmaheenaan ku keensanay, annagaa dhibaatada keensanay. Marka hadda xilliga la taagan yahay waxaa loo baahan yahay fiiriska iyo hebel iyo group group inta laiska dhaafo, wadaadada iyo aqoon-yahanada iyo hooyooyinka, qof kasta ruux damiir ku jiro, islaamnimana ay ku jirto, in uu dambi dhaaf Ilaahay weydiisto, gurigiisa uu ku weydiisto, jidka markuu maraayo uu weydiisto, markuu jiifo uu weydiisto, Ilaahay dhibka waa qiranay, dhibka waa galnay, ciqaabta waa nagu dhacday, islaamnimaa sheeganay. Marka wuxuu qofka ku dhacaya dhibaatada, Ilaahay waxaa tiri addoon Ilaahay ahay, addoon Ilaahay. Marka hata Ilaahay wuu ku imtixaanaya, imtixaanka haddii adiga aad ku samri weysid.
Farxiyo, su-aal ma ku weydiiya adoo raalli ah?
Ha walaal.
Sidee bay kuula muuqataa inay wadaadadu ay ayagu dhexdooda midoobaan oo ay mid qura noqdaan kana qayb qaataan nabadda iyo horumarka iyo dalkii iyo diintiiba?
Wallaahi waa mid aada u wanaagsan, because waxaa la dhahay hadday daawo hadday halawdo maxaa lagu daweeya? Dawadii wadanka iyo dawadii islaamka hadday halawdo oo ah wadaadada oo iyaga isfiirsadaan meeshay hoos fiirin lahayn ummadii ku hooseysay oo jaahilnimada haysay. Ummad qofku markuu jaahil yahay oo cilmi diineed uusan lahayn, wax ka qarsoon iyo wax uu qabsan kara ma jirto. Laakiin markii culimadii iftiinka hayay oo la rabay inay dadka kala hagaan oo dadkan u nasteexeeyaan, iyagoo isfiirsadaan oo iyagu dagaal iyo xifaale ay ka dhexayso, wax hagaagaya ma jirto. Waxaan ka codsan lahay wadaadada islaameed, wadaadada islaamka inay heshiiyaan, ummadda islaameedna ay ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedna ay dhibka ka saaraan, Ilaahayna u baryaan insha Allah.
Khayr Allah ku siiyo. Aad iyo aad buu maaragtay hadalkaa uu qiimo u leeyahay xaqiiqatan, biyo dahab in lagu qoro istaahila. Dembigaaga Allah dhaafo. Qof kaloo ku xiga, halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Halo, may maqashaa?
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Calaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu. Cami, magaca, xageesa joogtaa?
Waxaan ka joogaa London, walaal.
Magaca?
Maxamuud, walaal.
Maxamuud, maxaad doonaysaa barnaamijka ka qayb qaadatay adoo soo koobay?
Ha walaal, wax kale hadda oo ma sheegaya sheekh. Horta waa salaama Sheekh Rasuul, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Raxmatullah.
Marka waxaan leeyahay ani macnaha fikirka aan u arko waxa dhan oo hadda ka jiro, macnaha ama Soomaaliya ha ahaatee ama adduun kale ha ahaatee, waa un diin in laisku xukumo baa la diidaa maana hadda wax kaloo khilaaf oo diini oo kale ma jira eelataani.
Aad baa u mahadsantahay, khayr Allah ku siiye Maxamuud. Qof kaloo ku xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Universal TV maaha?
Waa Universal TV. Asalaamu calaykum, hawada si saani aad ugu jirtaa, magacaa, xaggeesa joogtaa?
Waa gabar Soomaaliyahan. Shiikha waxaan weydiinayaa su-aal ka baxsan barnaamijka.
Su-aal ka baxsan barnaamijka waqti uma hayo, insha Allahu tacaala, khayr Allah ku siiyo.
Ah, oo soonka ku saabsan.
Ha.
Su-aal soonka ku saabsan baa shiikha weydiinaya. Marka waxa shiikha ma la hadli karaa?
Berrita xilligan oo kale ayuu shiikh soo fadhiisanaya, Ramadaanta su-aalaheeda ka jawaabaya. Waa mahadsan tahay.
Maya walaalo, su-aasha iga reeba, ii weydii. Markasta Sweden baa kasoo hadlaya, markasta telefonkiina waa busy.
Okay, soo daa, fududee.
Waxaan rabaa hadda ka hor anoo markaan yaraa, anoo markaan qaangaaray, soonka bisha soonka inta iga tagta 5 beri 6 beri ma qalayn jirin. Marka hadda ma xasuusto inta soonka aan intaan ka xasuusto waan soonsoomay. Marka intaa ilaawo demi miyaa iga soo raacaya? Bal shiikha ina ii weydiisaan rabaa su-aasha.
Aad baa u mahadsan tahay gabar Soomaaliyeed oo ku dadaalaysa ramadaanteeda, Ilaahay inuu aqbalo.
Iyo qofku markuu iyo irbada la isku dhufanayo qofku markuu sooman yahay.
Su-aashaadaas jawaabtaadaas waa ugu dambaysiinayna, khayr Allah ku siiya, dhegeysahana tegin insha Allah. Sheekh Usuuli, intaanan qof kale telefoon ka qaadanin, diinta Ilaahay ma aha wax la isku afgaran waayo, la isku khilaafo, bidaliili qowlihi tacaala: fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul. Waxaa ka dhexeeya culamaa diinka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dalka dabadiisa iyo gudihiisa, ma ahan aayad Qur-aan iyo xadiis la isku khilaafay ama la isku afgaran waayey. Dan gooni ahaaneed ayaa jirto koox walba wadata, soo ma?
Mar kasta way jirtaa dan way jirtaa, qasab wey, dama way jirtaa, waan sheegno oo qofka hawadiisa mararka qaarkood waxbay siin kartaa, oo insaanka waa cujbiga iyo kasbiga iyo ammaanta iyo waxaas uu dabeecad Ilahay ku abuuray wey. Hadday wax gaar aan hadda aan sheegayo aan ogsoonahay ma jiro, laakiin dadka caamada waxbaa ka qarsoon, ayaga waxaa ka qarsoon ka hadlaya wey farudduhu ilallahi. Hadda labadooda, labada qof iskhilaafsan laftooda, nin kasta ayuu soo daliilsanaya asoo dhahaya Ilaahay ha loo noqdaa, lihi Qur-aanka Ilahay u laabtay. Marka adiladana sideeda tanziilkeeda nin kasta masoo istidlaalkeeda wax sahlan ma aha. Daahirkeeda waa soo istidlaalsan kartaa, qofku waa ka soo qabsan karaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaad adiga aad faxwigeeda iyo faxwi alkhitaab iyo mafhuum alkhitaab, cilmi lagu takhasus ayay leedahay, cilmi usuul fiqh lahay ayay leedahay oo lagu fahmayo adilada laftigeeda, oo ilaa iyo khilaafkana ilaa iyo halkee heerkee la isku khilaafi karaa aayadda laftigeeda fahamkeeda. Marka aniga aayadda ma diidin, adiga fahamkaagaa diidi karaa, aniga adiga tafsiirkaaga waan diidi karaa.
Laakiin inaa aayadda u hogaansatay maysan haddaad Ilaahay rumaysan tahay. Aniga fahamkayga iska badaa.
Ma hadda adiga waxaa leedahay marka fahamkaaga diida, waxay leedahay aayadda khilaafta ay leedahay.
Aayadda Cabdullahi ibnu Cabaas baa macneeyey, Caaisha macnaysay, khilaafka waxuu ka imaanaya.
Intaas wey inta mushkiladda taal waxay tahay. Ayib, haddii wax aayad waxaa la heli Cabdullahi ibn Cabaas uu si u fasiray, saxaabi kale si kale u fasiray la heli karaa.
Ay.
Hadda adiga haddaad tan aan qaadatid, tan aad ka tagtid, wax isku diidnimada mana anaga uma joogno inaan khilaafka joojino, khilaafka ma dhamaanayo, walaa yazaalu mukhtalifiina ilaa man raxima rabba.
Dee waxaan isku diidnay meesha ma yaalaan markaas, laakiin kursi bay doonayaan wadaadadu. Waa garta, ma dhamaanayo. Waa garta.
Ilaahay sheegay khilaafka waa soconaya. Walidaalika khilaaf yani ikhtilaafka anaan farq khilaaf iyo ikhtilaaf ayaa ikhtilaaf kala duwan.
Laba waxoo kala duwan waayo.
Ikhtilaaf in la ikhtilaafka waa soconaya, laakiin ikhtilaaf oo tanawuc ma ku noolaan karnaa? Ikhtilaaf oo tanawuca oo soo masaa'il oo farci hadday yihiin saas ma ku noolaan karnaa? Nacam, haddii aan ku wada noolaan karno waa asram, laakiin markaa aratid ninka cunsurka Soomaaliga mushkiladda haysto xitaa cunsur iqsaa'i wey. Su-aasha hadday walaalka soo gudbiya wuxuu ahaa, wuxuu ku leeyahay in la kala tago maxaa keenay oo qayb saddexaad oo dadka in la kala tago ilaa reer guuri ahayd, ilaa reer guuraaga waagii markii daaqa laysku qabsado lays dagaalo, ciddaa reerka hal reeraa guuri jiray, reerka laga adkaada guuri jiray.
Maxamed buu ahaa. Waa garta,
Marka tiyaa weli fikradkiyaa nagu jiro oo ah qof waa inay guurtaa, qof waa inuu meesha ka tagaa.
waa garta, waa garta.
Laakiin adduunka saas maaha, diintana saas ma aha. Diinta waa isla noolaasha ogoshahay, anaga oo ikhtilaaf tanawuc ah aan wada noolaan karnaa, aan isaflagaadaynin.
Maadaama usuusha aan la isku khilaafsanayn, Ilaahay jiritaankiisa, risaalada Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, Qur-aanka, sharciga islaamka la isku dhaqo, yacni wax dadka ay isku haystaan.
Nacam, nacam,
Anigu dadka caamadan ka mid nahay. Sometimes markaa aragtay labadoodaado ayagii xabad isla dhacayay, yani waxaa la yidhi ninkaad kabihiisa ka tolanaysid, kabta ka tolanaysid kabihiisa fiiri. Markaan arka labadoodaadoo seef isla dhacayay oo mid walba leeyahay qur-aanka iyo sunnadan kugu xukumaya, sheekh raalli huban ku leeyahay, soo ma?
Nacam, sax, waa la arkay, waana aragnay.
Taas waa dadka dimuqraadiyadda qaarkood ugu cararayaan.
Walidaalika dhowr jeer laga digay, culamo badan waa ka digeen qirlaas iyo khilaafka culimada raadku reebi kara waxay tahay dadka inay diinta nacaan.
Sax weeyaan.
Maxaa yeelay sidii ninkii uswada u ahaa ay ku daynayeen, hadduu asaga u yahay nin keligiis inuu taagnaad rabo, dadka dhan inay ka haraan doonayo oo aniga tayda jaraysa dhahay keliya hadduu yahay, dadka way yaabayaan, waxay leeyihin war ninkan waa sheekhe, asagaa iyagaaba sheekh dhahay, adiga ma awoodi dadka inaa sheekhnimada ka baabi'isid, khilaafka la sii ziyaadaysa. Marka waa inaa isku laabataa ninkaas sheekha, waa inuu isku laabtaa oo yidhaaho sidoo kale hadda waddanaa la badbaadina la leeyahay, soo ma? Waddanka ilaa iyo xadkay diinta u tanaasuli karta, waa culamada inay farastaan dhahan ilaa iyo maxaa tanaasuli karnaa waddanka in aan hadda diinta ku xukunna miya, mase diinta aan u kaadinayna gada horta hadda diinba ma taagne, diin laysku xukumo ma taagne, aan dhahna bal hadda 10 waagii istiqlaalka aa qaadin hadda diin ma lagu dhaqmay, diin dadka muslimiin ay ahaayeen, laakiin waxbaa jira, soo maha?
May.
Waa soo marna annaga, laakiin waa inaan aragti dheer aan yeelanaa oo tawiil nafas aan yeelanaa. Dadka islaamiyiinta degdega ku jirto, surca ku jirto, cujuul wey. Wuxuu rabaa mirahii shala abuur maanta inuu goosto. Maaha diintana saas ma diinta nabiga calayhi salaatu salaam 10 sano ayuu dad wuxuu ku sabrayay Maka iyo Madiino, oo kadib oo kaamil in la qatay 23 sano ayay kaamil ku noqotay diinta. Marka adiga waxaa rabtaa been cashiya waa kaamil inaad dowlad islaamka ku abuurto.
Okay, Sheekh Cismaan, waxaan rabaa inaan hal telefoon qaadano ugu dambeeyey, dabeedna su-aal muhiima ku weydiiyey insha Allahu tacaala.
Nacam,
Qofka u dambeeyo nasiibka u yeeshay. Salaamu calaykum, may maqasha?
Halo.
Halo walaal, magaca xaggeesa joogtaa?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Canab baa la yidhahdaa.
Kor maa u yara hadli kartaa wax yar?
Haa.
Maxaa lagu yidhahdaa?
Caashaa la yidhahdaa.
Caisha, okay, tafadal Caisha, maxaa doontaa kaga qayb qaadat?
Walaal, horta waxaan ku weydiinaya marka hore, Cabdixaafid oo ina yaroo la jecel yahay oo wadaada baad ahayd oo maasha Allah, maxaan ku dhaha, markaad sheegayso diinta sida wadaadka Sakariye la yidhaahdo ee jooga Hindiya markuu dhigayo qof waliba ku farxo, ee waxa horta kaa reebay adiga waan garan waaye. Khayr Allaha ku siiya, Ilaahay kugu soo celiyo.
Waxaad leedahay barnaamijkii diiniga
Talabaad waxa weeye, waxaan ka hadlayaa wadaadada. Wadaadada in la ceebeeyo maaha, waxa weeye diintay xambaarsan yihiin.
waa garata.
Waxa weeye waxaa jiray gaalaa diidaysa wadaadadu, wadaadadu way danqadeen markay arkeen hablihii oo la kursanayo iyo dadkii oo khamri cabaya iyo nolosheenii oo baabaaday, ayay is idhaahdeen khulufadii sideedii ku soo celiya. Dabeedna waa la kala jabiyey, waa laga shaqaysanaya, qaar baa xabashida u tagaya. Gaalaan ogolayn waxa kanoo maydaan fahmin oo diintii baa la diidayaa. Bal si kale sida tan isugu dhaama. Wasalaamu calaykum.
Caisha, laba maadaama khadka telefonka ka baxday,
aan ku daro.
way ka baxday. Caisha waan soo noqonaya. Qof kale ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, may maqashaa? Qofka ugu dambeeyaa tahay, may maqashaa khadka ku jira? Walaal, may maqashaa?
Haa walaal, si fiican ku maqlaa.
Magaca adoo codka kor yara qaadaya.
Walaal, Cabdullaahi baa la yidhaha.
Maxaad doonaysaa kaga qayb qaadatid? 30 seconds baad haysataa qura.
Waxaan ka soo hadlayaa Netherland, walaal.
Waan ku maqlay Cabdullaahi, Netherland ka soo wacaya. 30 daqiiqa 30 second baa haystaa. Maxaad doonaysaa inaad kaga qayb qaadatid?
Walaal, waxaan kaga qayb qaadanayaa in aan idin weydiiyo culummada maxaa la yidhahday inay isu tagaan oo qolo walba iyadoo aan la fiirinaynin ninkaana wuxuu ka tirsan yahay groupkan iyo ninkaana groupkan ka tirsan, culummada guud ahaan, culummada waaweyn ay isu tagaan oo laga wada hadlo ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda iyo diinta ay xambaarsan yihiin mas-uuliyadeeda, oo waxyaabaha yaryar ee khilaafka ah ee jira laga baxo, isla markaasina maaragtay guud ahaan, maxaa yeelay culummada dhammaantood Soomaalida nin walba wuxuu ku tiirsan yahay culummo oo uu maaragta ka adilo qaataa.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan telefoon damba ma qaadan insha Allah tacaala. Sheekh Usuuli aan kusoo gabagabeynaya. Inantii Caaisho iminka soo wactantay, barnaamijka aad sheegaysa oo diiniga ahaa oo halkan ka bixi jiray, diimaha la isku barbardhigayey, waqti baan u weynay, kaa waanu soo dayn kari weynay. Insha Allahu tacaala maamulka ayay ku xiran tahay markay waqti u helaan inaanu soo dayno haddii Ilaah yidhaahdo, taas dhibaato ma lahan. Su-aashaadii kale oo ahayd gaalaa waxay diidan tahay khayrka iyo wanaagga iyo dacwada iyo tawxiidka Soomaaliya ka socda.
Gaaladu waxba nagama qaadi karta iyo cadowgu haddii annagu aan midowno oo hal weji aan leenahay. Sidaas ayaana loogaga bixi karaa dhibka iyo dhibaatadana haysata. Inaad khadka teleefon ku jirtaan jeclaan lahaa. Dembigaaga Allah dhaafo, rabanta Allah ka aqbalo. Sheekh Suule, barnaamijka waa gabagaba, hal su-aal baan ku weydiinaya.
Naam.
Dad badan baa waxay aaminsan yihiin wadaadada hubka wata iyo kuwa kaloo doonaya inay wax xukumaanba Soomaaliya dhibaatadeeda inay wadaan. Ma kula tahay inaad sidii wadaadadii hore isaga noqotaan, gabdhahana meherisaan, maxaa la lahaa, maxkamadahana joojisaan, siyaasadana faraha ka qaadaan, hubkana dhigtaan,
Ma umalaynayo.
dowladdana dadka u daysaan?
Ma umalaynayo. Dad raba waa jiraan saas inay sameynaan, laakiin meel laga soo noqdo lama joogo hadda. Xaqiiqa taas wey. Maxaa dhacay? Qolo kalena way jirtaa oo u maleeya wadaadada iyagana maharinta kale inay joogaan. Diinta siyaasadda iyadaa asaas u ah.
Waa garta.
Diinta waa faslu diin can dawla. Fikirkaas way jiray oo maa kaana lillahi lillahi, ilahay wixii la siiyo.
Dowlad Cabaasiyiintii.
Waqti ilaa iyo dowladda kirishtaanka laftigooda kaniisada laga xukumi jiray, marka dambe ragaa ka furta kaniisada oo yireen wadaadku baadirka meeshaas joog. Fikirkaas waa jiraan dad hadda qaba oo Soomaali ah oo dhahay wadaadada meeshaas joogaan. Saas ma aha. Diintan in laysku xukumo oo Ilaahay diinteeda lagu dhaqo cid kastaa doonayso, waajib saarana culammada way yahay inay waman lam yaxkum bima anzala Allah inay aayaddaas ay dabaqaan, shareeca islaamkana dastuurka islaamka oo diinta ay noqoto. Laakiin gabadha walaashay oo kale hadda arrintii ka hadlaysay waxa weeye, markii kasto markaad adi ceeb aad leedahay aad ninkan u tiiris dhibkeeda leedahay. Waxay sheegayso daliil ay u baahan tahay, waa wax dhici kara weeye, ma dhahayo.
Waxay sheegaysaa Caaisha.
Ha, waqti Caaisha waxay sheegaysa waa dhica qol dad oo Ethiopia u tagay, waxa u tagay, laakiin macquul ma aha cadowga oo dad kasta ogsoon inay cadow ay yihiin, waa la ogsoon yahay, soo ma?
Si fiican bay u hadashay.
Maanta in haddaa tiri cadow wey, dadkaas cadow ay yihiin waana ku qiranayaan, wamaa tukfi suduuruhum akbar ah oo Ilaahay Qur-aanka noogu soo sheegay. Laakiin maanta haddaa tiri cadowgaas ayaga ma aha, annaga iskalna, alcaybu fiina, annaga iskale, ilaa aan ka qirano oo wadaadadeenna iyo dadkeenna iyo waranlaheena wax kasta ay qirtaan ayaga ceebta inay qaladka ay leeyihiin, markaas wax la sixi karaa. Nin diidana ma jiro diinta laysku xukumo, balse waa hadafka laga leeyahay. Laakiin adiga qalad gashid dad lahayd inaad tiraahid adhow gaalaa ka dambeysa diinta diidan, gaal diinta way diidantaa, waana joognaa wadankooda, diintana waan ku fulinaa, waana diidantaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Haddaan dhaha gaalaa diidan ma tukanaya aniga oo qiil nin ka dhigto, wallahi gabar haddii xataa xijaabka ay ugu turto iyadoo Ingiriiska joogto ay tiraaho gaalaan ka baqaya, lagama yeelayo, xijaabka qaadaa la leeyahay. Taasoo kale waa taas. Marka waxaan leeyahay diinta wadaadada loogama maarmo. Wadaadada macsuumiin maaha, malaa'ig maaha, gaf waa galayaan, laakiin dadaalkiina wuu socdaa. Ilaahay subxaana watacaala lagama caajisin in la mideeyo dadkii oo laysku keeno. Waana wadnaa, Ilahay subxana wataala hanagu garab galo. Intaas culimo ayaa u qumayso, ummaddana khayr weli kama zuurin, laakiin wixii dhaceen laga sheekeeyo oo qaladaad la soxo si looga gaashaanto waa muhiim.
Aad iyo aad.
Naam.
Sheekh Cusmaan, aad baan kuugu mahadcelinayaa. Waktiga igu yar awgeed, inantii soo wacday Sweden naga soo wacday.
Nacam, gabadhaas waxay tiri soonka maalmaha intay xasuusan karta, ay umalayn karta iyada oo saa soo qallayso intay umalayn karto.
Second please. 6 maalmood iyo waxbay sheegaysa.
6 maalmood, 7, 10, 4 soon waa 5 soon ah, intay umalayn kartaa iyada, intay maladeeda cid way intaas ayaa Ilaahay ugu dhowaanaysaa.
Khayr Allah ku siiyo.
Nacam.
Daawadayaal, barnaamijka caawa halka ayaan doonayna kusoo gabagabayno. Dib baan laakiin mawduucan u fiirin doonaa anagoo weji kale ku eegi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Markastoo qof Soomaaliya oo madaxweyne noqdo, murtad weeyaan, gaal weeyaan, gaala raac weeyaan la dhahaa. Waxaan ognahay dowladda Sacuudiga ayadoo wadata dad aan maxay tahay muslimiin ahayn, culummadeedu inaysan oranin gaalo weeyaan. Dabeedna culumaan ugu yeeraynaa iyo aqoon-yahaniin insha Allahu tacaala digada intaan ooga dhigi doono. Kaasoo kale Maxamed Biibaaye oo xagga farsamada noo habeenayay iyo Cabdalle Sheekh Cusmaan Usuuli, idinkoo daawanaya Cabdixafiid Maxamuud, taqwada Ilahay inkaga tegaya midnimo. Asalaamu calaykum.